Acdaada lajnat taxkiimka iyo bacd almusaabiqiin ayaa xoogaa sheekaysanay nadarada ay ka qabeen Soomaaliya, meel majaaco ah oo la isku dilayo, oo qaar waxaa dhici karta dadkooda inay soo u soo tacsiyeeyeen. Haddaad soo noqon weyso, Allah ku naxariisto. Marka khayr la siiyo.
كثيرا كان يقف أمامنا، وهو هب أننا نظمنا هذه المسابقة، أين المتسابقون؟ أين المتسابقين؟ من يستطيع أن ينافس في مجال القراءات السبع والقراءات العشر، أن يقف على منصة التحكيم، منصة الاختبار، ويستحضر.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu daafuray tartan Qur'aan caalami ah, kaasi oo markii ugu horeysay waddankeena Soomaaliya lagu qabanayo, ayna soo agaasintay mu'asasada barashada iyo xifdinta Qur'aanka ee Maahir loo yaqaano. Waxaana martigeliyey Masaajid Cali Jimcaale oo ku yaala magaalada Muqdisho. Tartankani waxaa ka soo qayb galay in ka badan 11 waddan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Liibiya, Suudaan, Mauritania, Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Morocco, Yemen iyo Urdun, iyagoo waddamadaasi ay ku tartami doonaan Qur'aanka Kariimka, iyadoo la abaalmarin doono tartamayaasha kaalimaha hore ka gala tartankan. Ugu horreyntii waxaa si rasmi ah u daahfuray tartanka Qur'aanka Kariimka Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, isagoona ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay in lagu tartamo kalaamka Alle.
Nadarada ay ka qabeen Soomaaliya, meel majaaco ah oo la isku dilayo, oo qaar waxaa dhici karta dadkooda inay soo u soo tacsiyeeyeen. Haddaad soo noqon weyso. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan halkan aan maantay xariga ka jarno musaabaqa ee Qur'aan alkariim, musaabaqat almaahir lilqur'aan alkariim addawliya. Kolley waxaa laga keenay xadiidkii mataqan rasuulka calayhi isalaatu wassalaam, almaahir fi lqur'aan alkariim maca safara karaami albarara. Halkaas xadiidku yimi. Marka Allah naga dhigo maca safar karaami albarara. Waxaa xusid mudan runtii acdaada lajnat taxkiimka iyo bacd almusaabiqiin ayaa xoogaa sheekaysanay nadarada ay ka qabeen Soomaaliya, meel majaaco ah oo la isku dilayo, oo qaar waxaa dhici karta dadkooda inay soo u soo tacsiyeeyeen. Haddaad soo noqon weyso, Allah ku naxariisto. Marka khayr la siiyo. Dacwadii aan u jahnay mataqaanaa inay qabaneen dacwadii oo tashajacu oo cabsidii iska daayeen, oo alxamdulillah xadaruu huna, shukran lahum.
Intii xafladda furitaanka socotay waxaa goobta ka hadlay maamulaha mu'asasada Maahir Sheekh Cabdulbaari Cabdiraxmaan iyo sidoo kale maamulaha tartanka Sheekh Cabdulaahi Maxamed iyo culimo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen martidii lagu casuumay furitaanka tartankan.
مرحبا بكم في مؤسسة الماهر ومسابقتها الدولية، ومرحبا بكم في هذا الصرح الإيماني والمسجد القرآني، مسجد الوالد علي جمعالي، وأهلا وسهلا بكم جميعا. الحفل الكريم، إذا كان من الله سبحانه وتعالى على كثير من أهل بلدنا بالقرآن الكريم، حيث يمثلون في شتى أقطار العالم بلدهم القرآني هذا متسابقين، فمن حقهم اليوم أن يستقبلوكم في أول مسابقة دولية في ربوع هذا البلد. ولا شك أن القرآن الكريم والعناية به وأنشطته وإشهاره والاجتماع حوله هو النور الذي يخرج الله سبحانه وتعالى به عباده من الظلمات. ونحن في هذه المسابقة لا نهدف إلى مجرد نشاط إعلامي أو نحو ذلك.
Raas Kamboni intaba way joogaan maanta, Muqdishoay joogaan, ayagoon federaal iyo laanlaan aan wadane Soomaali ah oo muslimiin ah. Sidoo kale musaabaqadu waxay aaday sanadkan markii ugu horraysay in ay dowladaha caalamka istidaafayso, ay dowli naqato. Waxay ka bilowda dariska duwal alcarabiya, Aasiya, calaa amal in sha Allahu tacaala inaan sii fogayno Oo sanawaadka soo socdo ay shaamil noqoto, qaaraadkao dhan ay halkan aan isugu keenno biidni illahi tacaala. Dhankaas waa dhankii fi'aadka mustahdafka iyo shumuuliyada. Dhanka cilmiga waxaan ku bilownay xifdiga Qur'aanka keliya oo macallimiinta ah. Waxaan ugu darnay tafsiir, waxaan ugu darnay tajwiid nadari ah, waxaan ugu darnay sanadkan wasliga xiriirinta, waayo waxaan dareennay in dad badan Qur'aanka ay sukuun keliya ku yaqaanaan oo markii wasli la yidhaah aysan garanaynin. Maanta marka dhanka macallimiinta waxaan ku tartamayo macallin Qur'aanka xifdisan, xarakaadkiisa wasliga ku yaqaano, tafsiirka yaqaano, tajwiidka nadariga ahna yaqaano. Dhanka kalene waxaa tartami doona sidoo kale qiraa'aat alcashr iyo mutuunteeda rag xifdisan. Dhallinyarada yaryareed waxay ku tartamayaan sidoo kale tajwiidka, kutubta tajwiidka iyo xifdiga Qur'aanka. Mutasaabiqaadkii gabdhihii waxay ku tartamayaan xifdiga iyo tafsiirka. Ilaahay fadligii maanta halkaasaan maraynaa. Guushaasna kuma imaanin runtii si sudfo ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yasiray. Dad badanna way u istaageen oo sidii guushaan loo gaari lahaa. Waxaa ugu horreeyo oon u mahad celinaynaa dhammaan dadkii musaabaqada gacanta ka geystay, ha ugu horreeyaan Hormuud iyo Banki Salaam oo sanad walbaba sagaalkaa sanabana dhinac taagan, wixii aan doonnane naga saacido, wax yacni musaacadaadkooda iyo icaanadoodan ay xad lahayn. Jazaahum Allahu khayran. Anigoo ku hadlayo magaca mu'asasada waan u mahad celinaynaa waxaanan
In tartan intaasi la-eg markii ugu horreysay Soomaaliya lagu qabto waxay ka dhigan tahay heerka ay ka gaarsiisan tahay Soomaaliya dhanka barashada iyo sidoo kale xifdinta Qur'aanka Kariimka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.